Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Sheega dee oo aan qosol ahayn, laakiin mararka qaarna qosol noqon karta ayaan idinla wadaagaynaa. Horaan waxaan maalmo ka hor idiin sheegnay in Wargaadhi, Masagawaa iyo Ceeldheer la hareereeyey, isla markaana aagga Tawfiiq oo 20 kilomitir u jirta Wargaadhi in ma arkayse ururka Al-Shabaab ama culimmada lugaysa inay gacanta ku soo dhigeen. Haddaba si aan u xaqiijino warka aan sheegaynay, waxaan idin dhahnay haddii jaamicaddan aa ku taxnaydeen ma arkayse Wargaadhi in lasoo weeraro oo la raamsado ciidanka meeshaasi jooga ayay u badan tahay, haddiiba aysan ka soo bixin ciidamadaasi meesha jooga. Annaga sidaasaan dhahnay, macnihii yacni qayb kama hadlaynin, laakiin waxaanu ka hadlaynay sir military oo aan hayno oo ku saabsiisan militariga duurka ku jira ee Genaraal Kaba Kutukada uu hogaaminayo iyo ma arkayse Genaraal Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse Villa Soomaaliyada uu hogaaminayo, siday u wada shaqeeyaan iyo sida xaalkooda uu yahay ayaanu ka warqabnay. Haddaba marka aanu sheegaynay toddobaad kama soo wareegan, waxaa weeye maantay waa lagu dhiftay saldhiggii Wargaadhi. Saldhigga Wargaadhi waxa uu ahaa saldhigga labaad ee ugu weyn ciidamada ma arkayse aaggaasi jooga. Kan koobaad Aadan Yabaal buu ahaa, kan labaadna Wargaadhi. Sirta Wargaadhi ayaan ku siinayaa, balse laakiin maantay waxaa lagu soo weeraray qaraxyo iyo ma arkayse dagaal toos ah oo lagu soo qaaday meeshaasi. Ciidamada Danab ayaa ugu badnaa, ciidamadii macawisleydana way joogeen, laakiin dhegta ayaa dhiigga loo daray ciidamada ma arkayse meeshaasi joogay. Waxaana si qaasa tookadan ugu gacan galay ciidamadii macawisleyda ahaa. Weliba Soomaalidu qabiil bay aad u xeerisaa ee qabiilka loo yaqaano Harti Abgaal, gaar ahaan Warsangeli, jufada uu ka dhashay Cali Guudlaawe ama Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kuwaasaa ku go'ay, si khaasay ugu dhammaadeen. Waayo meeshaasi waxaa tiilay saanad aad u fara badan, hub aad u fara badan baa yaalay. Durbe markii ay meeshaasi qabsadeen, waxaad mooddaa hubka in loo tilmaamay oo la yidhi meeshaasuu hubka yaal, rasaasta meeshaasay taallaa, cuntada meeshaasay taallaa, dawada meeshaasay taallaa. Markii la yidhi in la yidhi oo kalead mooddaa markay soo galeen oy dhegta dhiigga u dareen wixii ciidan meeshaasi joogay, qaarna 10 kilomitir meel u jirta Wargaadhi ay tageen oy carareen, saanadooday urursadeen, hub hadday tahay, rasaas hadday tahay, cunto hadday tahay, dawo hadday tahay, wixii oo dhan bay qaateen. Kadibna waxay gubeen saldhiggii, dab bay qabadsiiyeen. Soomaalidu waxay tidhahdaa beenlow nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaanu doonaynaa Soomaalidu itusoo itaabsii ayay ku qancaysaa. Waxaan rabnaa Wargaadhi sida loo gubay saldhiggii dhammaa inaan ma arkaysa idin tusno oo baraha bulshadaba lagu soo baahiyey. Waad u jeedaan sawirkan macallinka lugeeya sooma qaadin, waxa weeye jaamacadda SMC sooma qaadin annagu, laakiin waa sii sheegnay. Saakana aroortii life aan soo galnay xabadda markay sidaasi u bilaabatay stuudiyaha warbaahinta Southern Media, Wargaadhi hadha hadha weeye, waana soo qornay Facebooka. Marka Wargaadhi sidaasaa loo gubay, uuradeedaa baxaysa. Macallinow meeshaan gubasho kama aragno, qaar baa dhahaya. Waxaan gubanaya waa saldhiggii, ma ahan ma arkaysa burjiko la shiday, ma ahan salool la dubaayo ama daanga, ma ahan xaabo la shidaayo, ma ahan. This is Wargaadhi, waa saldhiggii labaad ee ugu weynaa ee ma arkaysa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen aaggaasi. Saldhiggii koowaadna Aadan Yabaal buu ahaa, isagana sidaasi ayaa looga takhallusay oo maantay ciidamada ku soo duulay Wargaadhiba waxay ka soo kaceen intooda badan halka loo yaqaano Aadan Yabaal. Wargaadhi qabsashadeeda maxay ka dhigan tahay? Wargaadhi waxay saaran tahay xeebta ayay saaran tahay, inkastoo hadda Shabaabku ay ka baxeen oo ciidamada dowladda saacaddan aan kula hadlayo ay ku sugan yihiin meeshaasi. Saldhig ayay doonayeen Maraykanka inay ka furaan. War la qariya anuu ma garanayo. Maya, maya, Wargaadhi ma ahan, Maxaas iyo Moqokori bay doonayeen Maraykanku inay saldhig ka sameeyaan military oo aad u awood badan, iyagoo doonaya in meeshaasi Danab ay dejiyaan, saldhig weyn ay ka dhigaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maraateeyey oo diiday in meesha Xawaadle ay degan yihiin saldhiggaasi military ee Maraykanku ma arkaysa ciidamadiisu uu taageerayo ay degaan.
Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu damcay inuu usoo weciyo Wargaadhi, yacni beesha meesha qabiil baa ku jira, soo ma aragtid? Marka shisheeyihii xataa waa loo tartamaya. Macnihii Xawaadle oo abtiyaashiisa ah uuna ku booyayo uu lahaa, "War Saciid Cabdullaahi Deni macnihii iga bareejeeya, reer abtiyaalow, ma garanaysa xaaladaydu waa hadha hadha." Haddana saas ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud reer abtiyaashiisa wuxuu u diiday in, ma arkayse, ay iyagu yacni saldhiggaasi helaan. Haddii saldhigga koowaad Aadan Yabaal uu yahay, saldhiggan ha laga dhiga midka labaad macnihii Hiiraan. Laakiin wuu diiday Maraykanka. Marka isagoo ka cagajiidaaya ayuu marka damcay in uu dego Wargaadhi, laakiin si daacadana macnihii weli uma uusan degin. Xoogaho isgaarsiin iyo qalab iyo waxbuu macnihii ku bilaabay, laakiin meeshaan hadha hadha inay tahay markuu arkay, qalabkiisa wuu ka furtay. Ciidamada Danabaa meeshaasi ku sugnaa. Maantana isgaarsiintii waaba loo gooyey Hormuud, sidaasaa lagu soo weeraray oo lagu baabi'iyey. Marka dowladda Soomaaliya hadda iyadaa ku sugan Wargaadhi, laakiin goormay ku sugan tahay? Waa goortii Xeere iyo Fandhaal ay kala dhaceen. Waxaadda mooddaa in la ballamay, sidaasi in lagu ballamay waad mooddaa. Markii ay sidaan u gubeen hubkii ay qaateen oo wixii oo dhan ay la baxeen, markaas kadib ayay isaga dhaqaaqeen. Waad aragtaan gawaadhida la kaxaystay oo booliiska Soomaaliya ku xardhan, ma arkaysa astaanta qaranka Soomaaliya booliis ku xardhan, ma arkaysa magaalada qaybeeda kala duwan waad u jeedaan. Marka meeshaasi waxa weeye waxbaa ka dhacay maantay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan kaletoon idinla wadaagnay in maantay golaha wasiirada ay shirayaan, isku shaandhayn lagu samaynayo golaha wasiirada. Magacyaan idinla wadaagnay maanta aroortii maraan live soo galnay. Xalana waxaan idiin sheegay in, ma arkaysa, macnihii wasaaradaha la kala bedelayo. Kulankaasi maanta inuu dhaco oo la shaandheeyo ayaa la doonayay, balse waa la isku raaci kari waayey, waa la isku dagaalay. Ma beenaan kuu sheegayaa? Meesha waa la isku dagaalay, waa la isku macnihii yacni waa la diiday. Salaan iyo kala tagaay ayay xaajadu noqotay. Waxaana dib loo dhigay shirkaasi maalinta Isniinta ah, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Maantay waa 24, Jimcaha waa 25, 26, 27, 28 baan u malaynayaa. What's going on here? 28-ka bisha ayaa dib loo dhigay. 28-ka bisha. Cillad baa i haysata, raalli ahda, waxyar waxyar raalli ahda, dhegaystayaal. 28-ka bisha ayaa dib loogu dhigay. 28-ka bisha ayaana ma arkaysa macnihii uu dhacayaa. Sorry, what's going on? I have something problem. Okay, no problem, go ahead. Raalli ahda. 28-ka bishan ayaa dib loogu dhigay in haddana dib la isugu noqdo oo, ma arkayse, wixii la baahinayo la baahiyo ee isku shaandhaynta. Taliya Sambaloolshe oo ah taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo isaguna macnihii Beledweyne ku sugnaa, kadib markii uu ka carooday, uu ka gadooday jagadii uu Soomaaliya u caayey, Hawiye keliya ka talinaya Soomaaliya uu yidhi, Xawaadle dabka uu ugu shubay, ka qaadis bay noqotay jagadaasi. Bacdama ka qaadis ay noqotay oo Mahad Salaad macnihii maantay ama berritoole ama maalmaha soo socdaa jagadaasi uu toos u qaatay, uu macnihii loo magacaabayo, magaalada Muqdisho ayuu ka soo degay maantay Sambaloolshe. Kadibna markaasi isla diyaaraduu ka sii qaatay, dalka South Africa u gudbay. Hadda Sambaloolshe wuxuu ku sugan yahay South Africa. Islaam allow, meeshaasi ma business buu ka samaynayaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Sambaloolshow markii uu cawday, uu yidhi: "Madaxweynow, haddii jagadan aad iga qaadda, macnaheeda waxaa weeye fashilkii oo dhacay oo dhan baad dusha iga saaraysaa. Anna Xawaadle waan ka dakanoobay. Jagadii ay ilaashanayeen haddii aad iga qaaddo oo, ma arkayse, intaasna macnihii Xawaadle ay baaba'een oo wax walba aan kula qabtay oo Soomaali aan kaaga dakanoobay, madaxweynow, hadda eeddiisow aniga ifuuli mayso, xaggeen aadaa?" Sambaloolshow waxaa loogu jawaabay, Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Sambaloolshow, gurigii Kenya kuugu yaallay ee Nairobi oo gabdhaha yaryar aad kula baashaalaysay, kaasi iska sii iimaanso. Macnihii meeshaan wax kaloo kaa soo jira ma jiro." Sidaasaa lagu yidhi Sambaloolshe. Xanaaquu xanaaqay, Beledweynuu ka soo duulay, magaalada Muqdisho soo degay. Markaasi kadibna, ma arkayse, macnihii South Africa uu u dhoofay. Hadda South Africa uu joogaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud weji male, Damuljadiid ama Damulqushaash weji male, iyagaa issir og. Isagaa yidhi macnihii guriga kaaga kiraysan Kenya oo ma arkaysa macnihii gabdhaha yaryar aad kula baashaasho, kaasi iska iimaanso, gabdhaha daruufaysan aad kula baashaasho uu yidhi weliba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin wejile ma ahan, nin ma arkaysa macnihii Ilaahay ka cabsanaya ma ahan, nin rag wax ka yaqaana ma ahan, nin xataa macnihii tuuganimada qofka tuuganimada kula shaqaystay xataa nin war rag ma yaqaana ninkan. Fiiriya, weji kaamalihi, no face ayuu qorayaa. Marka walaalayaal, ma arkaysa xaaladdu waa hadhahadha, meeshaasi waa lagu kala tegey, salaan iyo kala taga weeye. Ciidamadii Soomaaliya waa la laayay maantay, waa la baabi'iyey. Ma arkaysa macnihii sarkaalkii hogaaminayey Gorgor, waxaan rajaynayaa ama dana miya waa ku tusayaa sarkaalkaasi. Waxa weeye waa loo gurmaday, waa sarkaalkii Gorgor hogaaminayay oo u dhashay Ogaadeen iyo sarkaal kale oo Majeerteen oo Ciise Maxamuud ay mid Raxweyna oo isu gurmadayna waa kuwaan. Saraakiishaasi midka fadhiya waa Raxweyn, labada kuwa kalena waxaa weeye waa Gorgor, way dhammaantood, midna waa Ogaadeen, midna waxaa weeye ma arkaysa Ciise Maxamuud Majeerteen weeye. Marka meeshaasi waa lagu gacan galay, ma arkaysa macnihii dhibaataa ka dhacday. Kolley haddee wixii nool reeraha way imaan doonaan, laakiin annagu horaan baan uga dignay, waxaan dhahnay meeshaan masiibaa ka soo socota, mashaqaa ka soo socota, meeshaan xaalkeedu waa hadhahadha, annagu sidaasaan sheegnay. Laakiin Ilaahay awooddiisa darteed in macnihii lagu tukan doono Wargaadhi iyo ma arkaysa Masagawaa. Weliba hadda waxaa go'doon ah Masagawaa iyo Ceeldheer, waa go'doon labadaasi meelood. Dhegaystayaal, daawadayaal, Wargaadhi iyo Masagawaa ayaa ah go'doon. Ma arkaysa macnihii dowladda hadda meeshaan way tagtay oo ma arkaysa waan joognaa ma ahna meel la gubay waaye, nimankaasna kama foga, ma arkaysa meel ay u dhaqaaq. What's going on here? What's going on? Sorry. Nimankaana ma arkaysa macnihii waan qabsannay hadda way leeyihiin ma ahane kama foga. Waxaa suuragala every second, daqiiqad walba inay ka soo baxaan baa suuragal ah oy ka soo cararaan. Ilaan saakaba markii lasoo weeraray way ka soo carareen. Waxaa weeye 10 kilomitir meel ay u jirto Wargaadhi ayay ku nasteen, ay break ku qabteen. Ayaan dhoweydna Aadan Yabaal waxaad garanaysaan in ma arkaysa Odowaa iyo Shuute cararkay soo carareen wiilashii Hawiye markay ka carareen wiilasha Digil iyo Mirifle in ay ku soo hubsadeen yacni Moqokori iyo Maxaas. Marka walaalayaal, ma arkaysa arrinta aad bay u xun tahay. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye sidaasay dhihi jireen Soomaalida. Magaalada Muqdisho in lagu wareejiyo Shabaab ayaa la doonayaa. Ciidamada Qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaad tihiin Daarood, haddaad tihiin Hawiye, haddaad tihiin Dir, haddaad tihiin Digil aw Mirifle, haddaad tihiin Danwadaag, walaalayaal, malagiinaa galay meeshaan ka carara. War ka carara ma taqaanaan? War ma idiin degnaa? War dhega ma leedihiin? Dhego ma leedihiin? Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. War heedha, ciidankan in la baabiyaa la doonaya. Dalkan xaajadiisu hadhahadha weeye, xaalad kaluu galay. Ma arkaysa corneylka ayaa qadka ku jira, Corneyl Shariif, idaacadda Southern Media Corporation ayaad ku jirtaa hadda. Ciidamada Soomaaliya oo aan ka dignay daraad Wargaadhi maanta waa lasoo weeraray, sida lifeka aan ka sheegnay, waa la gubay, hubkiina way qaateen, kadibna way isaga baxeen. Hadda ciidamada dowladdaa jooga, kamana fogo oo way ku hareeraysan yihiin. Waxaani maxay ahaayeen? Sidaan maxay tahay, Corneyle? Corneyle, waxaan maxaan ku tilmaamay?
Malay maqlaa horta? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Corneyle, waa lagu maqlayaa, Corneyl Shariif.
Go'aay dhankaaga malay maqlaani?
Waa lagu maqlayaa, Corneyl Shariif, u durduri, adigaa lagu sugayaa un.
Waayahay, horta waa miyo layntan la laynayo dadkan waa wax iska sunno ah oo mar walba fijirka markay tagaan ay marqaanka ka kacaan askarti la daroobeeyo. Waktiga looga fiirso timinga markaas muxuu fijirka u noqdaa? Labada markii la gaaro habeenkii xilligaas maxaa loo weeraro? Ayagoo iska jiifo salaad fijir isku diyaarinaya markasta. Marka waa wax loo yeeyeelay kow.
Corneyl Shariif, microfonka ayaa kaa yara xun, ma arkaysa macnihii hagaaji, ama waa ka fog tahay ama waa u dhowdahay saa'id, si nadiif ah lagu maqlo. Arrinta waa xasaasi, ciidan baa dhammaaday, saldhig baa la gubay, ma arkaysa macnihii ciidamadii Warsangeli Macawisleyda maanta si gaara ugu dhammaaday weliba.
Shirqool weeye.
Ma maqlaysaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, Cornel.
Si fiican.
Aad baa lagu maqlaya. Haye, ku soco.
Marka waxaan ka wada waxa waaye, wax kaleeto ma aha, arrinkii waa iska cad yahay.
Nin baa wuxuu ku leeyahay kir ayuu ku leeyahay, been waaye. Macnihii nin baa wuxuu ku leeyahay, macnihii kir waa been waaye ayuu ku leeyahay, Cornele. Bal ninkaas ka waran.
Beenta beentayna iska wadanaynaa.
Waa kaa muuqaaladiina, waa kuwan magaaladii oo la gubay, saldhiggii oo la gubay, ciidankii oo nolol lagu qabqabtay, meydadkii oo lasoo bandhigay Telegramka. Kir uu ku leeyahay, kir beenaa sheegaysaa. Haye, wax ka dheh.
Wax yariis waa iska Xasan Sheekh oo hadlaya.
Haye.
Xasan macalinkiis baa Xasan Sheekh ay ku dhahay waxa waa soo kabkabay.
Haye.
Wax u horeeya ma aha.
Haye.
Waa isleeyihiin iskala kuwaas waqti aanaaga dhuminin.
Waay.
Marka waxaan ku leeyahay waxa waa horta waxaan waa saaki markaa ku jirka yaa ka naxay buu markaa arkay webyada soo wada qora. Adiga keligaa maaha, adduunka dhanaa sheego. Ninkii kirle asaa kirle. Marka adduunka dhanaa soo wada sheego, annaga maaha. Ujeedka waa iska gaaban yahay. Ujeedka maaha ciidan lalahi, ciidan lalahi waxa waaye sunnay noqotay Soomaaliya, laakiin ujeedka waa shay anu markaan akriyo military ahaan anu akriyo shaqada.
Waay.
Waa tan hore Maraykan maxaa la ciidanka.
Cornele, codkaaga ma ku maqlayno, ma arkaysa, waa kugu soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Hagaaji macnihii telefoonka. Corneelka codkiisii, ma arkaysa, ayaa maqli la'nahay. Haddaan aragnana telefoonka uu hagaajiyo oo kusoo celin doonaa insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, Soomaalida gaarsiiya meel walba ay joogaan. Wixii ciidan ku jira dowladda Soomaaliya aaggaasi jooga, nin walba gurigiisa ha iska aado. Sinaariyaha ayaan ognahay, macnihii waxa degsan baan ognahay, sidii Suuriya socota, sidii Afghanistan baa socota. Nin walba guriga hooyada aad, meeshaasi ha ku dhimanin, deegaankaaga difaaco. Haddii caqli uu jiro, haddii aadna maqlaysaan, meeshaasi ciidamada shirqoolka waa loogu talagalay, waa la laayey. Ma arkayse, Mahad Salaad baa loo soo celiyey meesha. Ma arkayse, in la baabi'iyo inta dhiman weeye. Ciidamada awal aan kuu sheegay, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud taliyaasha uu amar ku siiyey inay ku soo xaroodaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka madaxweynihii hadduu leeyahay Xamar ku soo xarooda, ma arkayse, macnihii adinkuna dagaal gala laydin leeyahay, waa dareemi kartaan macnihii meeshaasi khatarta meesha taalla. Waxaa qadka, ma arkaysa, ku jira walaal. Maxaa ku dari lahayd, walaalkay? Halow, halow, halow. Walaalkaa isagaa si fiican uma maqalno, ma arkaysa, macnihii corneylka ayaan ku celin doonaa mar kale. Haddii qadkiisu wuxuu yahayna waa ka gudbaynaa, hadduusan fiicnayn, hadduu fiican yahayna waa dhegaysana. Cornele, mana maqlaysaa?
Waa ii maqlaa, idinma maqashaa?
Ma ku maqalno, codkaaga aad buu wuxuu yahay maantay.
Haye, wax yariis.
Codka hagaaji insha Allahu tacaala. Waxaan ku noqon doonaa walaalka kale ee naga soo wacay xagga iyo macnihii qaaradeenna Africa, oo ma arkaysa, macnihii siiba Kenyaan u malaynaya, ayaan soo dhawaynaynaa mar kale. Hadduu hadlaayo janisaan siin doonaa corneylka intaan sugayno. Waktigu waa cidhiiri, waktigu waa hadhahadha. Waayo walaalkaa isaga ah, ma arkaysa, macnihi waa oo ku raad joognaa. Haddii corneylka uu codkiisu fiican yahayna isagaan soo dhaweynayna. Cornele, studio Southern Media Corporation waa joogtaa. Codkaagu hadduu hagaagsan yahayna waa kusoo dhawaynaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa, anfariir baa dhacay, kala orod baa dhacay, saraakiishii way soo figeen. Cornele, mana maqashaa?
Walay maqlaa hadda.
Hadda waa lagu maqlayaa, ku soco Cornele, isdaba dhig, waktiguu kooban yahay.
Maqlaa.
Waa lagu maqlayaa, waktiguu kooban yahay, isdaba dhig.
Ha, waxa weeye sheekadan waxaa loo dan leeyahay maaha cid kale. Waxaa loo dan leeyahay waxa waaye, maxaa lacagta igu diideen? Waa ka ciidamadii la laynaya. Marka shalay waa kii oo meesha fadhiyey oo yani madaxweyne dhan intuu fadhiisi lahaa chairman camal kursiga dhexda fadhiisan.